Walaal macaan, 200% saaxiib, ani dee walaalkii hataa madaxa ii saarantaa, ma garata? Insha Allah niyo waxaas iyo wax ka badan waa mudana, ma garata? Ani niyo waxa weeyaan maanta nafteeda xitaa waa ku hori karaa, ma garata? Macnaha kama wado adoo lacag iisoo dirayo ma ahan, laakiin wixii markii adduunkan lug walba la qaada lacag waa, ma garata saaxiib? Money makes you man, brother, ma garata? So if you don't have money, waxa weeyaan waxba ma qaban kartid, ma garata? Marka niyo insha Allah waa mahadsantahay saaxiib, 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Hadda nagu xiran subscribe saar, hadda nagu xiran tahay video like saar, siina share garay. Caawa waxaa waaye sheekada idinka musalsalka ula baxdeen qaybteedii hee 11aad. Qaybta 11aad saa idin sheegay, qofaa meesha ka baxay aan idin sheegay hadda kadibna aan rabo inaan soo qaadan ciwaan uu isaga leeyahay. Marka sheekada mar walba waxay rabaan dadkan wax sax ah ayna sheekadan ku socon karto ilaa xaqiiqda laga gaaro in qofkaas qaladaadkiisa saxda la soo saaro. Caawiya daaha noo saar. Caawa waxaa wadnaa Cabdifataax Bulshaabi iyo Ida Boss. Cabdifataax Bulshaabi he iyo Ida Boss. Master Cabdifataax Bulshaabi, intaa kaa salaama brother Cabdifataax Bulshaabi, kaale kuwaa nagabaabi waa sheekada mataqaana. Okay, caawa waa dahafurka labadaas qofood, waa TikToker iyo fanaan. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan ku dahafuro qofka micnaha waxaan duubay, codadkan duubayna kolley waa is ogyahay. Waxaana jeclaystay musalsalka maadaama adiga aa la imaatay problemka, adi uu kaa soo bilowday. Ani marka waxaa jeclaystay in problemka waxaan ilaa ay socdaan, ilaa adiga apologizing ama maxaa la dhihi jiray arrintan adiga gacan ka taagtay. Qofka markuu isaga uu isdhiibo uu dhaho niyo aniga waa khaldamay, qof walba saaxiib ragga waxaa waaye ama khaladkaagaan soo saarayna ama sheeg inaa khaldantay, bulshada u sheeg ani waxaas waa ku khaldana, qofkan waa ka khaldama dheh, sidii ragga kale wadaday mareen. Marka ama haddii ay noqoto maxaa la dhihi jiray arrinta weli taagtaaga iyo wixii filinkeyga wadana, anagana taagtaageen waxaa waaye runta inaan soo saarno, waxa jirin aan dadka horkeenno. Dadkan caddeynay rabaan, dadkan waxay rabaan wax loo sheego, dadkan waxay rabaan in wax la fahamsiiyo. Haddii wax caddeena ama cod laba qof fiiri, codka hadda idin wado kan ugu horey waxaa idin bilaabaa, waxaa idinku daafuraa kan kale wax yar idinkaga taabanaa, ma idin wada fasaxay, laakiin kan u horeeyo waa Ida Boss oo markaas la hadlayay Cabdifataax Bulshaawi, asagoo wax been sheegayo, khiyaano sheegayo. Markuu codkan duuwayo markaas ani asagoo isla joognay, laakiin isaga wuxuu been qofuu wacay, wuxuu dhahay meeshaas jooga oo been ah si lacag uu helo. Marka ninkan markii saddexaad waay, qofka saddexaad waa idin keenay. Marka koowaad YouTube-kaygu jabsaday, maxaa la jiray passwordka uu qofku kalifay in la bedelo, uu dhahay Nuur Abko balwadu leeyahay, Nuur Abko saan waa, Nuur Abko waa saan, Nuur Abko wuxuu iga sheegi karo uu sheegay si markaas YouTube-ka Bu'aale Media uu ku hanto ama isaga uu ku yeesho. Brother, YouTube-kan dhiigaa loo soo shubay, dhedheelna qof kuma yeelan karo xooladoodun dee qofkii markaas u bareero. Brother, si alaal si anaga iska kaa dhicin karno iska kaa dhicinayna. Okay, marka codkan ugu horeeya ila dhageysta. Waxaa waay isagaa duuway, wuxuu u duuway. Brother, codkaaga ada ina aan isoo duubto, anima isoo dirin ilaa haddana. Waxaa waay qalad ma jiro, ilaa qaladka maanta jiro adaa sixi karo. Waxaa ku sixi kartaa codadka adi aa soo duubtay, aa qofka ka duubtay, labadiina isdhaafsateen, aa ani igu haysateen. Laakiin meesha waxaa laleeyahay mataqaana hadda ka hor markii yacni diidiinka maa lahay hadda ka hor diin ama diidiin saa u taqaaniin, waxaa lalahay shimbiro u tashteen. Markaasaa diinka dabagaale ama uhunreesa u taqaanin, haddana intuu soo baxa wuxuu imaaday diinku u imaaday, wuxuu dhahay niyo shimbiraan soo arkay adiga kuu tashanaya. Macnaha waxay rabeen diinka markii hore waxaa la qolofka oo ma aragta oo hadda adag oo saaran ma saarnaan jirin, hilib bas u ahaa. Markaasaa shimbira waxay ku tashteen inay cunaan, ayay diinka macnaha hilibka dhanka cunaan, asa dhan cunaan ba ugu talgaleen. Markaasaa marka waxaa arrintii kashifay ama unreesa macnaha intuu soo baxay ama saa u taqaani dabangaale ma Allah magaca kale saas oo leeyahay. Intuu soo baxay wuxuu dhahay, wuxuu u imaaday diinkii, wuxuu dhahay shimbiraha ku tashanay. Diinki wuxuu dhahay marka meesha lagu tashanayso Ilaahay ma joogin. Marka Nuur Abko waaye meesha aan lagu tashanayso Ilaaha joogay. Wixii ani ii maleegaysan dhanba adoon wixii adi saarta aa ka yeelan ka hor anaa saarabta ka yeeshay. Okay, marka muuqaalka aan noo bilowdo, waxaa gudagelaynaa codka. Intaasna waxuu ahaa hordhac hadalkayga. Haddaadan subscribe ku saaran channelka, subscribe saar, video like saar. Like waxay noo tahay dhiirigelin inaan soo saarno dadka Maxaa la dhihi jiray markaas oo dhibaatada dadka ku maleegayo ama qof aad fiiri Ida Boss iyo Cabdifataax Bulshaabi, codka Ida Boss, Cabdifataax Bulshaabi, Ida Bossaa duubay, weli teleefonkeyga lagu duubay, laakiin dabinta ninkaa uu maleegayo wiil Soomaaliyeed oo shalay soo wacay oo rabay inuu barnaamij kala hadlo, uu rabay inuu YouTube ku kala kiciyo, markaas cododkiisa berri hadday isku dhacaan inuu meel keeno, maanta waa lagaaga soo hormaray. Okay, arrintan waxaa istaajin kara keliya adaa istaajin kara. Haddii kale musalsalkan waxaa waa very long, waa dheer yahay. Arrinta socota social media ka socota dhan adaa mas-uulka ah. Arrinta meel walba ha ka socoto, ama YouTube-keyga ha ka socoto, ama YouTube qof kale uu leeyahay ha ka socoto, arrinta socoto wax Bu'aale Media ku saabsan dhan maanta adaa keenay, Ida Boosaa keenay. Haddaan macnaha aan sidii daacad shalay asku ahayn, haddaan isku ahaan lahayn, haddaan dhibaato isku fikir lahayn, macnaha adan dhibaato adan ku fikir lahayn, aan dhibaato ku waa kala guurnay. Wax dhibaato adan makaa filinayni. Habeena ay soo wacday, waxay tiri khiyaanoolaa tahay, baloogaa ku saaraa. War baloo ay saartay, haddana adala iga soo qaaday. Marka hadda alxamdulilah, wixii runta ah waa idin caddahay, waa inay idin caddaatay, haddana waa idin caddaanaysaa. Codka ila dhegeysta marka.
May walaal macaan, 200% saaxiib, ani dee walaalkii hataa madaxa ii saarantaa, ma garata. Insha Allah niyo waxaas iyo wax ka badan waa mudana, ma garata. Ani niyo waxa weeyaan maanta nafteeda xitaa waa ku hori karaa, ma garata. Macnaha kama wada adoo lacag ii soo dirayo ma ahan, laakiin wixii markii adduunkan lug walba la qaada lacag waa, ma garata saaxiib. Money makes you man, brother, ma garata. So if you don't have money, waxa weeyaan waxba ma qaban kartid, ma garata. Marka niyo insha Allah waa mahadsantahay saaxiib, 100%.
Okay, waa ujeediin. Okay, codkan kale muxuu dhahay? Codkan kale muxuu dhahay?
Saaxiib dexmaada la joogaa niyo adaa ku xayrnaa, ma fahantay? Inaa soo wacd isku day.
Xamaada agtiisa ma joogto, brother, beenaa sheegaysa. Xamaada agtiisna mar walba waxaa lagu yaqaanaa sabaxanka iyo muusigaas iyo maxaa la dhihi jiray, jawi dega ma ahabo. Laakiin hadda waxaa joogtaa guriga aa ka degneed magaalada Muqdisho oo aadna ku sheegtay shalay inuu Nuur Abko kaaga soo guur aa joogtay marka codkan duuweysay. Daawadayaal, wax idinka qarsoon ma jirto. Mideeda kale, codka kale oo rabo marka codkaas kii taxanaha ahaa ee soconayay oo macnaha aan rabo inaan fasaxo, laakiin codkaas intaan fasaxin ka hor waxaan rabaa horta inaan idinka hordhaco, caawa hordhac ahaan idin siiyo. Musalsalka wuu bilowday, qaybtiisa koowaadna waa tan. Hadalkii hadda idinka hordhaca kusoo aragteen, qaybta hore aa kusoo aragteen, micnaha musalsalka uu ka bilowday ama meeshuu ka bilaabanayay. Beenta qofkaan rabnaa inaan ka daba tagno marka. Okay, codka dhex maray labadooda wax yar idinka hordhacaa. Kulli ma idin fasaxay, codka ma wada fasaxay, laakiin waxaan jeclahay inaan codkaas qaar ka mid ah, wax yaroo ka mid ah inaan fasaxo, say dadka u ogaadaan khiyaanada ama problem qofkan uu maleegaya. Brother, waxaa tahay anagaa kaasi ah. Marka codkaana idin raadinaa, aan wada dhegeysano marka. Okay, codka waa kana, meeshaan ka bilaabanaa.
Waxaan walaal macaan, maxaan ku sameynaa? Aan ognahay dadka qaar waxay nagu sameeyaan oo ogna khalad inoo galay, haddana sii wanaajinaa. Anigana weligii wallahi damboos inaan jeclay qofka qalad kasta oo iga galo ama anigaan ka galo, waxaan jeclay mar walba inaan wanaajiyo qofkaas aan wato. Adneertu wallahi niyadii marnaba soo gelin caawi dambosow. The Boss miyaa miyuu kuu xanaaqsanay? Wallahi ismarnaba qadarta niyadii soo gelin. Waxaase ninka waa xariif, waa nin dhareeraa. Dabcan marba ballanteen, ballantii kuu suurtageli weyday, waan ku caawisantay dowladda hadda wuu ismeereeye bir xoojo uu degan yahay aqabatid baa islaa caawaanu kalaan ku xisaabtamaya, ma garato?
Aad u weyn.
Kawdhe arrintan heesta hadda kuu soo hartayna ani meel la gelgeliyey in meel sare warba kama hayba. Cunuga maalin soo wacay, wuxuu aftax heestaada waxaa lasoo gashay meesha la yidhahdo sheeg Bonder Production.
Waa gartay.
Waxaan kurday see ku dhici ka dhaabaan ku yiri nimankan maxay tahay haddana fudadan kale ay wadaan. Wallahi aad baan uga yaab, waxaan ku cidaan ka sameeyaan heesaan waxay gama gelin fashalka haddii sameyn iyo haddii sharaan ka yeelan dalamaas. Waxaan ku runaysaa niyo yaa meesha geliyey, niyo ma aqaan biri dhalinyarada soo geliya malinaya. Okay, waan ku shaxadhi malan ku dhashay doon haya qobana ilaali igu yidhi waan hayaa, gacantii kama fakan in yar oo aan xafladii 100-kan u isticmaalay, intii kale waan hayaa. Codkii The Bossna habeen dhaweysan nin weyn bilaabay, wuxuu yidhi heesa eryaha aan laga maqan aan leeyahay baa sharbayaan soo qaaday, baan garantii sharafteena ku xiran tahay.
Intaas waxaa waaye waa hordhaca sheekada musalsalka hadda bilaabo rabto. Waa hordhaca sheekada musalsalka hadda bilaabo rabto. Waa hordhac ahaan idin siiyey. Asxaabey, runta mar walba waa lama huraan. Sheekadan waxay xirmi kartaa haddii qofka sheekadan uu bilaabay oo bilaabay musalsalka ka socda social media dhan, qofka bilaabay hadduu isaga apologizing. Saaxiib, ninka dadka raggii shalay aad codka aa ka duubtay inta anay soo waceen waxay dhaheen sheekadaas ka har Nuur Abko, annaga macnaha wax ma isku haysano, qofkaas isqabateen isaga keligii soo qaado. Laakiin waa kaaga mahad celinaya codka hadda kamid ah qof kamid ahna waxaa waaye kulley waa weydiiyey, fasaxan u ahay, laakiin qofka sheekadan duubay video waxay intaa kulmeen bashbash barwaaqo. Asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.